Shirweynaha xeeralayaasha qaranka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan oo ah kii labaad oo ay isugu yimaadaan xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo tayeenta adeegyada garsoor ee dalka. Shirkan oo martigelinaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada, kuwaasoo soo dhaweeyey qabsoomidda shirkan, iyagoona sheegay in ay soo saari doonaan qodobo dhaxalgal u noqon kara bulshada Soomaaliyeed.
Shirarkuuna mayl kusuubiyahin wala usu kusuubiya may kamid ah xafiisadii qaara bedeli oo ma insuubiyahin wal oo hadda ka hor ma ballan kusuubiyin wadankun iyaan kusuubiyahin xafiisyaal oo cusubun iyaan kusuubiye oo iskusuubiye iyada lanka bahdiya usun taas iyo wali kale usu gali.
Allah khayr, waa shir muhiim ah oo laga tashanayo maslaxadda caamka ah oo dalka oo ku saabsan nidaamka xeer ilaaliyaasha dalka.
Waxaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi halkaan isugu nimid magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirweynihii qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, maadaama oo xafiiska xeer ilaalintu uu yahay kaalin muhiim ah ama door lama ilaawaan uu ka qaato hay'adda garsoorka. Waxaa marka noqotay lama maarmaan in halka maxaa la yidhahdaa shir.
Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Axmed Cali Daahir iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa iyagoo dhankooda ugu mahadceliyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed martigelinta shirkan, iyagoo dhanka kale ka hadlay ujeedada shirkan ay isugu yimaadeen inay tahay xoojinta xiriirka xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo tayeenta adeegyada garsoor ee loo hayo bulshada. Sidoo kale waxay tilmaamay shirkan gabagabadiisa kasoo bixi doono warmurtiyeed.
Ayaan rajeynayna idanka Ilaahay, rajeynayna idanka Ilaahay. Waxaa dheer inaan rabno in lagu aas-aaso golihii horey aan usoo jeedinay proposkiisa, xeer hoosaadkiisa aan guddiga u saaranay, in golahaas oo ah ururka xeeralayaasha Soomaaliyeed lagu aas-aaso, xubnihiisii iyo xeerkiisiina maanta la ansixiyo. Maanta yaan dhihinay intuu shirku socdo la ansixiyo. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan insha Allahu kaga hadli doonaa sida aad ku aragtaanba ajendayaalka. Way ku xiran tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, isku xirnaan loo muujin lahaa, madax banaanida ee garsoorka guud ahaan iyo midda xeer.
Shirarka noocan oo kale waxa weeye waa meelaha la isku waraysto ee la isku weydiiyo maxaa inooga hirgelay qorshayaashii aynu lahayn sanadkii tegey ama sanadka aynu ku jirno, waxyaabihii inoo qorshaysnaa maxaa inooga hirgalay, maxaa caqabada inaga hor yimid intii aynu ku guda jirnay howlahaasi gudashadooda, caqabadaha inaga hor yimid sidee ayaynu uga gudbaynaa, maxaa inoo qorshaysan sanadka dambe iyo sanadaha soo socda, sidee ayaynu qorshayaasha u fulinaynaa. Meelaha layskaga waraysta ee lagu kala xog qaato ee lagu xaliyo dhibaatooyinka waaweyn.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, Baydhabo.